Magaalada Gabiley oo bulshadu ay ku dhiiranayso hirgelinta dhismayaasha fooqaqa dhaadheer oo kor u qaadaya bilicda magaalada Gabiley, waana magaalo xilligan la tartamaysa magaalooyinka horumaray, waana magaalo u fidhaysa afarta jiho. Shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ayaa ah shirkadda suuragelisay soo kordhinta dhismayaal casri ah oo bilic xambaarsan. Halkani waa dhismo ka kooban afar dabaq oo hirgelinayso shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, waxaana haatan la shubayaa dabaqa u sarreeya ee dhismahani oo maalgelintiisa leeyahay ganacsadaha weyn ee Jaamac Omar Seed oo dhismahan bilicda iyo baaxadda xambaarsan ka hirgelinaya gobolka Gabiley. Shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ayaa dhismaha fooqani xilligani u wada hab casriya, waana shirkad muddooyinkii ugu dambeeyey ka hirgelinaysa gobolka Gabiley dhismayaal dabaqyo kala duwana, waana shirkad inta badan ku guulaysata mashaariicaha guddiga qandarasada qaranku ay shaaciyaan, waana shirkad hirgelisay mashaariico tiro badan sida dhismaha fooqa xarunta dowladda hoose magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo ay u dhistay dhismaha casriya, hirgelinta xarunta keydka calafka xoolaha ee magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale, hirgelinta jeelka weyn ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo ay u dhistay hab casriya, iyo sidoo kale hirgelinta biriishka isku xidha bariga iyo galbeedka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waana shirkad mashaariicaha ay dhisto dowladii shacabba lagu qanacsan yahay, kalsooni badan lagu qabo tayada dhismayaasha ay shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ka hirgeliso guud ahaanba gobolka Gabiley iyo deegaanada Somaliland. Kaysa Xaaji Muuse Cilmi waa mulkiilaha shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, waxaana aan wax ka weydiinay hirgelinta dhismaha fooqna afarta dabaq ee markii ugu horreysay laga dhisayo magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii labaad 2021-ka, waana maalin khamiisa. Ilaahay baa mahadle. Maanta oo aynu shubayno fooqii dabaqii ugu dambeeyey oo ah dabaqii afraad, ahna fooqii ugu weynaa ee laga dhiso gobolka Gabiley. Anigoo ku hadlaya shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtogeliyay inuu na soo gaadhsiiyo dhismaha intaasoo dhan aynu soo wadno si nabadgelyaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahad Ilaahay baa iskale, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa mulkiilaha shirkadda Ominco International Company, Jaamac Omar Seed, Xaaji Jaamac Omar Seed, oo ku dhiiraday inuu gobolka Gabiley ka dhiso fooqii ugu weynaa uguna dheeraa, una quudhay hantida intaa leeg inuu ka dhiso magaaladiisii Gabiley oo qiimo weyn inoogu fadhida innagana, fooqaasoo bilic weyn iyo qiimo weyn inoo soo kordhin doona. Aad baan ugu mahadnaqayaa xaajiga.
Sidoo kale Kayse Xaaji Muuse Cilmi oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada qurbajoog iyo qolqoljoog iyo ganacsada Somaliland ba ugu baaqay inay ku dhiiradaan inay gobolkooga ka hirgeliyaan mashaariico tiro badan.
Waxaan kaloon halkan baaq uga dirayaa ganacsatada kale ee ka soo jeeda gobolka ee u dhalatay inay iyaguna ku dhiiradaan bilicdaasi iyo qiimahaasi u soo kordhaya gobolkooda, iyadoo gobolka uu ku socdo xadaarad khayra caadiya, dhismaha bilicda leyna uu xoog u socdo, deegaanka la soo degayaana aad u socdo, iyadoo ay Gabiley tahay magaalo aad ugu habboon deegaanka, waxbarashadeeda iyo biyaheega iyo nolosheeduna 100% ba ay jaban yihiin, ayna u suurto gelinayso qof kasta inuu ku noolaado, carruurtiisa iyo ubadkiisuna si fiican wax ugu bartaan. Waxaan halkan baaq uga soo dirayaa dadweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay ku soo dhiirada gobolka Gabiley oo idinku soo dhoweyn doona dhismo bilic iyo tayo leh, qiimo ahaanna jaban, nolol ahaanna ku habboon in la dego oo suurtagal u ah si loogu dhaqdo looguna korsado ubad, waxna loogu baro, taasoo kaa saacidi doonta qiimaha nolosha awood ahaaneed oo idin suurtogelin doonta inay idinka caawiso jeeb ahaan iyo maaliyad ahaanba. Waxaan halkan Ilaahay mahadnaq mar labaad uga soo jeedinayaa. Ilaahay baan mar labaad u mahadnaqaynaa isagoo inoo suurtogeliye fooqa dhismihiisu intaa leegyahay, si nabadgelyaana inoogu dhammeeyey, hawshuna inoogu socoto. Waxaan leeyahay shirkaddu waxaa halkan idinka muujinaysaa fooqa baaxaddaa leh ee qiimahaa leh eed arkaysaan tayadiisa dhismahee ku socda, in loo huray hantidii loogu talagalay oon waxba laga shaxaadin, dhismo tayaloo qiimo leh si daacadnimo iyo howlkarnimana ay ka muuqato loo dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa inoo suurtageliyey dhismahaasi. Waxaan halkan ka salaamayaa saxaafadda mar labaad, aad baad u salaamantihiin. Ilaahay baa mahadleh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ayaa ah mid bulshada ugu adeegta qalab taya leh iyo qiimo jaban. Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.